Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta arrintan u fadhiyo waxaan rajaynayaa inaad videogan daawato dhammaantiisa si aad bal u fahanto ujeeddada aan ka leeyahay videogan waa maxay. Maxaa yeele arrin weyn ayaan ka leeyahay, rabaana inaad ila fahantaan guud ahaan shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaa jira wax macnaha lama taabtaan ah oo ay tahay inaan ilaashanno, khaasatan loo baahan yahay dhallinyarada in loo ilaaliyo. Waxaa socda dagaal, dagaalkaasoo weji kale yeelanaya. Muxuu yahay dagaalkaasi? Waxaad social media ku arkaysaa Daahir Calasow iyo Sharma Boy, dabcan dagaalkooda oo markaa isu beddelaya weji kale. Macnaha waxay ahayd wax iska basiida kowdii sida loo dhigay, laakiin waxaan la aamusi waayey arrin aad u weyn oo in badan aan ka hadlo ah qabyaaladda. Waxaan arkay dhinacan qabiil inay u rogeen, waxaan arkay dhinacanna qabiil inay u rogeen. Waxaan arkay intaa oo keliya ma ahane isoo kicisay in dhallinyaradeenii, mustaqbalka waddankeennii, in loo kala leexiyey laba taageero. Maxay taageereen ma taqaanaa? Kanna qabiilay ku taageerayaan, kanna qabiilay ku taageerayaan. Maxaa noo hara marka? Waxaa noo haray inaan dabcan suntii si fiican u liqno. Ma og tahay qabyaaladda inay si nooga yaraanaysay, dhallinyaro badanna arrintaasi ay qaateen oo ah inay qabyaaladda iska ilaawaan, inay qofka Soomaaliga ah soomaalinimadiisa keliya ku ekaadaan, ay ku jeclaadaan soomaalinimadiisa. Sidaa inaan noqonayna ma ogtihiin? Se waxaan arkay hadda, ma taqaanaa, gadaal inaan loo celinaayo. Nacam, aadan aga xumahay videogan in aan kula wadaago anigoo aad iyo aad aga xun run ahaantii siday wax u socdaan, dhallinyaradeenna meesha ay ku socdaan, anoo aad oga xun inaan kula wadaago. Wallahi waan ka xumahay, aadaan uga xumahay inaan u noolnaho arkayno xaaladda meesha ay ku socoto. Arrin weyn ayaan bal idin sheegi doonaa oo arrimahan qabyaaladda ku saabsan nagu cusub, khaasatan waxyaalo badan oo dhacay isla sanadkan bal bilahan ayaan ila wadaagi doonaa. Laakiin intaanan ila wadaagin, walaalka Daahir Calasow arrinta sida u dhigay ee uu markaa ku weerarayo qabyaaladda ahaanta ah, sidaasoo kale asana walaalka Sharma Boy sida u dhigay arrinta ama hadalkiisa laga arkaayo qabyaaladda oo asagana u dhigay u adeegsanayo, waxa ay gubaaya marka dhinacanna taageero badan ayuu leeyahay, kana taageero badan uu leeyahay. Taageerayaashaas maxay ku taageersan ma taqaanaa? Kuma taageersan wax kale. Nacam, horay wax kalaa jiray lagu taageersanaa, laakiin hadda arrinta waxay tahay qabiil. Markuu halkaa ka soo hadlayo hebel oo ku taageerayo kan qabiil, markuu halkaa kaa ka soo hadlayo oo ku taageerayo asana qabiil, kommentiyada markaad fiiriso shacabkeena maanta waxa ay ku hadlayaan, bal dad badan aan isdhahaya waa akhyaar, dad badan aan isdhahaya qabyaaladda way ka fog yihiin, ayaan arkay arrintii lagu hala galay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. War meeshaas inaan gaarna ma ahan. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waa inaan u turnaa, khaasatan dadka dhegaystayaasha badan leh, dadka taageerayaasha badan leh. Taageerayaasha badankooda waxay in badan wax ku qiimeeyaan qofkan hadalkiisa iyo sida markaasi ay u taageereen. Laakiin ka waran dhegaystayaashaada haddii ay 100% ay kugu taageersanaayeen waxa aad soo gudbinayso, laakiin maanta 50% ama 60 ay kugu taageeraan qabiilkaada inay yihiin ama ku qabiil inaad tahay ay kugu taageeraan, ka waran qaar kale ee markaasi ayagana ku taageersanaa oo 50-ka kale ahaa ama 40 kale ahaa inay kaga leexdaan oo ay kugu mucaaradaan maadaama aada ku qabiil ahayn, ka waran? Nasiib darro ma tahay mise maaha? Arrintan waa arrin weyn u baahan in dad badan ay ka hadlaan. Nacam, indhaha la furo. Ogow qabyaaladda inay tahay sunta keliya keliya nooga daran aidiska, koroonaha iyo kansarkaba. Caalamka cudurkaasaa baabi'iyey maantadan oo faafay, macnaha waddamo dhanna dhaqaalahooda dhul kala galay. Waad ogtihiin koroonaha. Laakiin Soomaali annaga haddaan nahay, cudurka qabyaaladda wuxuu inooga daran yahay waxaa oo dhan. Tusaalaha weyn aan idinla qaybsanayo waa kana. Marka arrinta weyn aan doonaya inaan idinla qaybsado waa tanaa. Ma og tahay dowladda iyo mucaaradka inay aad mar walba isugu yihiin dad Iska soo horjeeda. Guud ahaan waa sidaa, caalamku waa sidaa, dowlad walba mucaarad ay leedahay. Mucaaradka badanaa ma arko khayr iyo wanaagga dowladda ay samayso. Caadiyan waa adduunka ku dhisan. Mar walba waxay arkaan waa maxay? Negativeka iyo waxyaalaha markaasi dowladda ay ku liidato ayay arkaan. Waa caadi, khilaaf wuu jiraya, mucaarad wuu jiraya, waa wax normaal ah. Laakiin arrinta meeshan aan rabo inaan ku fahansiiyaa waxay tahay, mucaaradkeena arrin waxaa jirta qof walbo macnaha markaasi wax fahmaya aad iyo aad laga yaabo inay u damaqday oo ay ku dhaceen ay sameeyeen. Cid walbo markaasi taageersan oo ku taageersan siyaasi hebel ama siyaasi hebel ama siyaasi hebel, kuna taageersan waxa uu markaasi asaga qabtay ama qabanayo ama uu u sharaxan yahay oo mabaadi'da markaasi uu cuskanayo, waa arrin kale. Laakiin arrinta dhacday 2021-ka ayaa waxay tahay in siyaasiyiintii ama mucaaradkii qaar ka mid ah ay markaasi dharkii iska siibeen, ay dhaheen: "Qabiilkaygiyow, qabiilkayga aaway, qabiil, qabiil, qabiil," shafka ay tunteen. Waa arrinta keliya Soomaali loogu kicin karo. Intaynan taa isticmaalin, ay taa samayn, ayna taa dhihin, ha ii arkin ka hor kow, ha degdegin, ha ii arkin inaan ku qabiil ahay dowladda, madaxweynaha. Maxaa yeelay inta badan cudur waxaan haysta, qofkii ka hadla arrin markiiba waxaan ku shabadaynaa, haa, wuxuu taageersan yahay, waa kaasa, ku qabiil weeyaan. Intaas codaa noo soo dhacaya waxyaalaha qaarkiisa markaan ka hadalno, subxaan Allah, cod duuban qofa wuxuu ku dhaaranaya waan ku ogahay qabiilkaasaa tahay, sidaasaa tahay. Marka taa uma baxayo, laakiin un waxaan ula jeedaa deg deg yoonu ku qaadin videogan si aad u fahanto, bal dhammayso ujeeddada ka dambaysaad aragtide. Nacam, inta badan waxyaalaha marka qofka haaf uu ka qaato ama inta fawaylu lilmusalliin oo kale ka qaato, gab goosto, intaa waxaa dhacay waa maxay? Inuu wareero, fahmi waayo. Sidaa darteeda si aynan kugu dhicintaa waan afeefanaya. Marka mucaaradka waxay isku dayeen, ay isticmaaleen asaaliib walba. Markaasa maxaa dhacay? Qof walba intii taageeraysaa taageersaneed, waa sidaa, intii taageeraysaa taageersaneed. Laakiin arrintii markay faraha ka baxday, ay dowladda ku darsatay 2 sano, hadda u fiirso, 2 sano ay ku darsatay, ma sax ba ma khalad ba? Adiga ra'yaad leedahay, qof hebel ra'yuu leeyahay. Dad waxay leeyihiin saxay ahayd, dad waxay leeyihiin khaladay ahayd. Taa adiga aad aaminsan tahan ku daynayaa. Mar raba inaan ku dhaho saxay ahayd ama khaladay ahayd, haba yaraatee uma fadhiyo, laakiin ujeeddaan ka leeyahay. Mar alla markay arkeen marka arrintan inaan looga soo dhicin karin, wax walbay sameeyaan. Maxay adeegsadeen ma taqaanaa? Kaarkii la yaabka lahaa, cudurkii aidiska ka darnaa, cudurkii koronaha ka darnaa, cudurkii kansarka ka darnaa, oo ah qabyaalad. Waxay gaartay qabiilo, jufooyin, laflaf, in sidaa mucaaradkii ay u soo aadaan. Bal arrinta ugu darneed oo ugu haliska saneed maxay ahayd ma taqaanaa? In ciidamadii Soomaaliyeed qaar ka mid ah, qayb ka mid ah, inay taageereen. Maxay ku taageereen? Nacam, run aan u hadalno, maxay ku taageereen? Iska daa magacyada la bixinayo oo inta badan qurquruxda badan badanaa, halkaa iga dhig halmar bes. Waxaan doonayaa in arrintan muhiimka ah inaad ila fahanto. Waad i khilaafi kartaa, anna waan ku khilaafi karaa, ra'yaad lahaan kartaa, anna ra'yaan lahaan karaa, laakiin arrintan bal fiiri hal mar. Ilaa ciidamadii hee qayb ka mid ah ay taageereen, ka soo leexdeen ciddii markaas ay ayaga ka mid ahaayeen oo ah dowladda. Sabab halkaas ayaa looga yeeray, halkaasay arkeen dantooda. Maxaa lagu kiciyey? Qabiilka. Okay, halkaa ii joogta. Marka ma aragtay qabiilka Soomaaliya soo u kiciyo? Ma aragtay mise ma arkin? Qof ayaa waxaa dhacaysa maanta, Soomaali haddaan nahay, in dhibaato weyn oo ku jiro, tusaale weeyaan, dhibaato weyn inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inaan cidna fiirin, cid markaasi caawisa inaynan jirin. Qofkaasi qabiilkiisa ku dhawaaqa bal, alla qabiilkaygii, alla tolkaygii, alla, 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 hadda haba. Waxaad arkaysaa, khaasatan markay arrintu xumaan tahay, qabiilka inuu baratamaayo, inuu tartamaayo, inuu hee soo ordaayo. Waxaad arkaysaa hee qofkiiyo garab helaaya.
Laakiin haddii Soomaalinimo lagu haysto, waxa laga inaanan la fiirin. Maxaa Soomaalinimada wax weyn ma ahan addaagteenna. Sababtaasi ayaa dowladaha deriska nala ah hadda u fiirso, khaasatan Meles Zenawigii dhintay, siyaasadda uu markaasi dhisay ama uu abuuray ama sida uu wax u waday waxaa ka mid ahaa una hergashay xaqiiq ahaan Soomaali in sidaa loo qaybiyo, in gobol gobol laga dhigo, si ay ugu fududaato gobol walba inuu u talin karo. Hadal waxaa jira siyaasiyiinta hogaamiya kooxeedyadii hore mid ka mid ah oo ku hadlay, ilaa hadda yaala YouTube-kana ku jira. Aan ku xusuusiye hadalkaasi. Wuxuu yidhi: "Etoobiyan tagaa si aan hub aga soo qaato, way i taageeraan. Mar alla marka aan arrintii soo kala saxiixanay, hubkii arrimihii la ii ballan qaaday." Waa hogaamiye kooxeed xilliga uu ka hadlaaya isaga, bal fahan wuxuu arki doono, uu la yaabi doono. Wuxuu yidhi: "Mar alla markaan ka soo baxay qolkii xafiiskii aan ku shiraynay oo aan bannaanka soo aaday, mise waxaan arkaya iga hor imaanaya, qolka kala galaya, ninkaan u hub urursanayay, ninkii aan rabay inaan la dagaalamo ayaaba qolka kala galaya." Waa ayo? Waa qofka u hub urursanayay ayaa qolkaa kale asagana hub lagu soo siinaya. Haye, waa ay cid la isku laynaayo? Maxaa la isugu laynayaa? Mar walba waxaa jirta arrin la dhaho farriq tasud, divide and rule, qaybi kadibna xukun. Marka aad tihiin dad gooni gooni ah, kala jeeda, quluubtooda midba dhinac ay fiirinayso, waxaad u bandhigan tihiin oo aad iyo aad u fudud cadow inuu sidaa u kala qabsado cid walbuu doono. Waana na soo martay Soomaali haddaan nahay. Waxaana soo martay Etoobiya inay Soomaaliya waxay doonta ka samayso, Kenya waxay doonta inay Soomaaliya ka samayso, cid la hadli karta, la xisaabtami karta inaynan jirin. Xanuunkaasi Soomaali ma ilowday? Sabab ay ku dhacday, waxay ku dhacday inaan dabcan qof walba qabiilkiisa ah oo u damqanayo Soomaalinimo laga tagay arrintaasi. Marka ka waran dhalinyaradii hadda soo kicisay haddii aan ku celinayno mentalitygaasi, caqligaasi aan ku celinayno? Ogow, arrinta waa serious, xaqiiq weeyaan, arrin dhab ah ayaan ka hadlaya oo ah sun wallaahi aad u weyn weeyaan. Waxaa dhacday qiso kooban oo gaaban. Asxaabtii khaasatan qeyb ka mid ah ayaa khilaaf yar dhex maray. Markaasaa mid ka mid ah asxaabtii wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, alla muhaajiriintii aaway, aaway tolkayga?" Dhinacii kale ayaa mid kale ka soo booday, asana wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, aaway ansaartii, aaway qabiilkayga, aaway tolkayga?" Markaasi ansaar iyo muhaajiriin qabiil iyo qabiil ma aynan ahayn. Ansaarna waxay ahaayeen ahlu Madiina, Madiina dadkii loogu yimid ee Aws iyo Khasraj ahaa ayaa ansaar macnaha rasuulka u bixiyey. Waa qoladii rasuulka u gargaaray. Waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waa qolada iimaanka iyo wanaagga sidaa Ilahay ugu sifeeyey, waa ansaar. Kuwa kalena waa ayo? Waa muhaajiriin, waa dadkii soo hijrooday, asxaabtii soo hijrootay ee iimaanka uga horreeyey ansaarta, rasuulka hore aaminay, intaasoo dhib diinta u maray. Rasuulkaa maqlay marka inay isku dhac yar la isku dhacay, in kanna uu sidaa ku dhawaaqay, kanna sidaa uu ku dhawaaqay: "Aaway ansaar, aaway qabiilkayga, aaway muhaajir?" Rasuulka alayhi sala arrintaa wuu ka cadhooday, aad u uga cadhooday, wuuna diiday. Nacam, waa arrin qurun ah marka, yacni wax uraaya weeyaan. Qabyaaladda waa wax aad u liita. Waxa adduunka naga reebay waa ayada. Cudurkaasi markuu adduunka saa u leynaayo, annaga waxa ilan leynaayo waa maxay? Waa qabyaaladda. Dhibaatada ay leedahay mataqana? Qabyaaladda waxay leedahay mar walba dadaa sarreynaya.
Sida uu ku socdo weeyaan caalamka, mar walba waxaa sarreeya cidda lacagta leh, hubkana la haysata, awoodda leh ayaa haysata, ayaa talinaysa, ayaa qaraarka iyo go'aanka uu ka go'aa. Ma aaminaysaa caalamkaa oo dhan shan dowladood keliya inay u taliyaan, khaasatan hal dowlad? Ma aaminaysaa? Maxaa sabab say ku dhacday?
Awooday leedahay, lacagayna leedahay. Ama ayagaasi shantaasi ayagana awood ay leeyihiin, lacagna way leeyihiin, macnaha ama hubkii weynaa ee wax gumaada ay haystaan. Shantaasaa adduunka wax alla waxay soo gooyaan uu ku qasbay inuu ku dhaqmo. Maxaa keenay? Awoodda. Qabyaaladdana waxay leedahay qabiilkan hadba intuu awood leeyahay, hub haysto, xoogaa hanti haysto, dadkiisa ay badan yihiin, in kuwa kale uu ku joogjoogsanayo oo waxba ay macnaha ahayn, looma ooyaan ay yihiin sida la sheego. Sidaa darteeda.
Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo aan in badan in badan rajo wanaagsan ka lahayn, haddii loo qaybiya maanta ka warrama, lagu celiyo jaahiligii, arrintaa waan ka bixinay, waan ka gudbaynay. Laakiin hadda meesha ay ku socoto oo dadka qaarkiisa ay u wadaan, ay weliba u gurbaantumayaan, waa arrin loo baahan yahay qof walboo caaqil ah inuu ka hadlo. Ha fadhin, ka dhiidhi arrintaa, diid. Yaan lagugu celin qabyaalad inaad taageerto, yaan lagugu celin in meel sumaysan aan haba yaraatee wanaag oolin lagu geeyo. Ha yeelin, ha ogolaan. Waa adiga, nacam, waa adiga, waa mustaqbalkaada, waa mustaqbalka carruurtaada. Ogow haa, arrintan saameynay leedahay. Dhallinyarada maanta waxay taageeraan ma ahan sidii hore aan naqaanay. Dhallinyarada maanta waxay taageeraan, dhagaystaan, ay la socdaan in badan ay aad iyo aad ugu dheg raariciyaan dadka loo yaqaano fanaaniinta iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda kan hadduu asaga abwaan sheeganayo, kanna uu abwaan sheeganayo, kan uu fanaan sheeganayo, kanna uu fanaan sheeganayo, inta taageersan iyo inta taageersan ee boqolaalka kun ah, boqolaalka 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 kun haddana sii noqonaya, hadday qabiil u kala baxaan ka waran? Ilah baan kugu dhaarsheeya, maxay kula tahay? Ogow, hubka Soomaaliya yaalla kan ugu daran oo dhaqaajiya waa qabiilka, qabiilaa dhaqaajiya. Sidaa darteeda walaalahaasi Daahir Calasow iyo Sharma Boy iyo intii markaasi u soo hadashay ee kala duwan oo magacyadu hadda aanan soo koobi karin, aan ugu baaqayaa oo aan leeyahay: walaalayaal, Ilaahay aga baqa dadkan. Wallaahi dadkan Ilahay uga baqa, dadka idin taageersan. Dad badanaa caytamaaya, dad badanaa idinku dambaabay, dad badanaa dembi geliseen, adinkan waad urursanaysaan. Ma og tihiin midkiinna ama inta maanta dhinacan nala jirsatay ama inta dhinacan la jirsatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabo inuu tiina geliyey? Haddii marka ka waran ay taada kuu timaado, adigoo qabiil iyo qabyaalad iyo qurunkeeda dad ugu yeeraaya, been sheegaaya, xumaan iyo maanta fisqi faafinaya, Ilah baan kugu dhasha, ka waran maxaad Ilah agtiisa ka leedahay? Sidaa darteed walaalaha qaaliga ahow, labada gruub ee qabyaaladda isugu habarwacanaysow, waxaan idin leeyahay Allah subxana wa tacala laga boqo, ummaddaasi ha loo turo. Dadka idin dhegaysanaya, idin daawanaya tirada badan, Ilaahay subxana wa tacala looga boqo. Ogow, maanta fursadda aad haysata waxay tahay inaad nooshahay, fursad weyn khaali ah weeyaan. Marka inta aad nooshahay yaynan dhicin in bangigaada, bangiga accountigaada aakhiro aad ka buuxsato oo aad saving ka dhigato dunuub tiro badan, oo adiga un ma ahane aad ummad badan culeyskooda iyo dembigooda aad qaado. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Waa sida liyaxmiluu, waxay xambaarayaan bu Alle leeyahay, kuwa dadka lumiya, kuwa dadka xumaanta iyo fasahaadda ugu yeera, waxay xambaari doonaan awsaarahum, wax alla waxay xumaanay sameeyeen, dembigay galeen ay ayaga xambaari doonaan. Ma intaasa? La, iyo kuway lumiyeen. Macnaha kooda dembigooda un ma qaadi doonaan, waxay qaadi doonaan oo kale dadkay lumiyeen dembigoodan way qaadi doonaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa waxay ku dhacday? Xumaanta qofka jideeya, cid alle ciddii raacdana dembigeedu leeyahay. Sida wanaaggaba qofkii jideeya asagana wanaaggii iyo ajarkii ayuu leeyahay, in alle intii raacdana wanaaggii iyo ajarkuu la leeyahay, wax buu ka leeyahay. Xumaanta waa sidaas oo kale. Marka ha noqon oo ha noqon mid dadka marka ka fasahaadiya waxa maanta ay haystaan oo ah inay Soomaalinimo isku jeclaadaan, Soomaalinimo isku taageeraan, Soomaalinimo isku la jiraan. Ha geynin in qabyaalad aad ku kala geyso, yaynan kula gaarin oo shaydaanka yanu kuu qurxin qabyaalad maanta inaad ugu hawarwacato, qofkan iska dhici, qofkanna iska dhici. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ka leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala dhalinyarada ha islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala cudurkan nagu faafay ee aadka u daran ee aadka u xun Ilahay ha naga leexiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhallinyaradana islaaxiyo. Waddan walba ogaada, dhalinyarada ayuu ku istaagaa, xooggeeda ayuu u baahan yahay waddanka, dhalinyarada xooggeeda ayuu u baahan yahay. Walaalayaal, ha aadina indhala'aanna ha noqonina, yaynan dhicinna inaad istaagtaan meelaadan u qalmin. Allah idin barakeeyo dhammaan. Ilaahay subxana wa tacala na waafajiya khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.